Dhulka u qaybiyo wax ka fiican male moogta in warshada la geliyo.
Wuu wadaa madaxweyne hadda, wuu wadaa, dhirtuu beerayaa, dhirtaa la wadaa, beeraleyda la hormarinaya.
Ku yiri haa.
Shaqaalaha lacagta loo kordhinayaa, ciidamada wasiirada laga dhimayaa lacagta. Iminka waxaa wasiirada ka dhin, lacagta ka dhin, shaqaalaha u kordhi, beeraha kordhi, cagafyadana ha la soo kordhiyo ee wax dhisaya, beeraha ha la kordhiyo. Weliba galbeedku aad iyo aad buu beere badan yahay, ilaa iyo meesha iminka kuu sheeg xagga Ceergaaba ka daran. Iminka haddaad aragto Ceergaaba hareed iyo
Aduu Khaalid ma Habar Jeclaa tahay?
Waa wada beero haaye.
Habar Jeclo.
Inta Ceergaaba yaa aragto dhulka iyo daali
Ma galbeeda noo dhaaftay? Ma galbeeda ma noo dhaafteenba?
Haa, wanaagsan, boor baan degayaan anugu.
Habar Jeclaa tiina berina allaa la hadhaysiin.
Oo Jabuuti waa wada joognaa, ilaa waa ka buuxnaa.
Ya.
Jabuuti waa ka buuxnaa habar shaqo. Ilaahay waxay ku lahaayeen wasiiray ku lahaayeen oo waxay ku lahaayeen.
Jabuuti waa meel kulul oo baaba'sane inaada, laakiin dhulkan Boorame iyo waa dhul barwaaqa.
Inaa Boorame Caasimad laga dhigo, wallaahi baan kule
Waxay leeyihiin annaga iskale.
Mucaaradadii ma
ku banaanta.
Ya.
Mucaaradadii inaad ma joojiso dowladda, waxaan ku dhinacaaga ma haysataa oo ma dhisaysaa?
Inaadeer, anu mid baan soo jeediyey.
Sax.
Anigu hadda waa wareero, meel layga jira waa garan waaye. Waxaa la yidhi dadku waxay yidhahdeen intaa taqaano waa dhaaftay mogta. Ma hadda intaa taqaano ay dhaafto sheekadu, waa inaad isbedeshaa.
Yaa, sax weeye, sax weeye, wallahi kuweyn waa sax inaadeer.
Marka hadda intaa taqaano waa dhaafto, dowladdu waxay la soo baxday dowladdii waxbaba lagama ogaba, wax xun iyo wax san iyo wax khayr qaba midna toona lagama oga. Marka
Wallahi waa siyaasad, waa siyaasad.
Marka go'aanan gaaray, ila qofku waa inuu go'aan gaaraa mogta.
Waararta Khaalidow.
Hadda fiiri.
Khaalidow.
Waa isxanaajin karay. Hadda fiiri, Ciise Muuse badanaa xiran, wiil youtuber xiran oo hadlay oo oday weynaa xiran.
Inti yaqaano.
Odayaashii Ciise.
Waa dhamaysasu.
Dhegaysan maadaryaal, aan war idiin sheegay, warka iga dhegaysta. Waxa weeye, markaan fiiriyey dowladdii, markaan fiiriyey oo saa u fiiriyey, intaa taqaani way dhaaftaa isdhahay. Odaygu wuxuu joogo wuxuu rabo ha walaaqe inaad muudka galdee. Ama dadka respectiga xuna waa necba, ma soo galaan muudka inay galaan. Ani waxaan marka is iri kuwiinay dhegayso, haa, sheekadu soo inta ma maraysaa, intaa taqaani way dhaaftay. Marka Cabdulaahi Ciro, Cabdiraxmaan Ciro way dhaaftay waxaa taqaanay. Kuwiinay isdeji, dhiigga dhiig karaad qabtaa, sokoraad qabtaa, bahalkiyaad qabtaa, yayna kugu dhicin, ma aragtay, hod barashar iyo baarki yayna kugu imaanin. Walahi bila had barashara qabaa, sokor ma qabee, had barasharka waa qabaa, geedka oo dhiigkarka waa qabaa. Waxaana igu riday Gooja Cadda berigii la galaa dhiigkarkaas ugu dhacay. Madaxaygu waa degi waaye iyo wadnahaygu. Dadkii markaa arkay meydkii, balaayadii, qurunkii, dhibaatada maalin kasta waxa socda, warka maalin kasta soo dhacaya, hoogayo baayadayda balaayada mar dhiigyaa bugu yiri. Marka qof waxaan iska ahay iska deganaaya awal ahaaye, meediyahanba layguma talagelin mogta, meediyahani waxaan maba laygu talagelin aniga. Barasharkii ay kacay, barasharkayga waa la deji waaye. Marka hadda waxaan go'aansaday, hooynay, adduun iyo aakhiro kala badane, waxaan intaad taqaani way dhaaftaye, siyaasadda midaad garanaysidba maahane ordayse, maalinba nooc ayaa loo joogaa. Shalay dadkii isdilaya, maanta issalsalaaxaya. Shalay dadkii is cunaya oo sanka iska gelinayay bahalada oo midiyaha isku dooxaya, haddana maanta is ammaanaya. Dee waxaan ogaaday Soomaalidu inay tahay dad oo mentality ma aragtay, mentality u jiran, u xanuunsan inay yihiin aan ogaaday, because shalay wixii kusoo dhacaba maba ogaba. Waxay noqdeen dad umur camalay noqdeen Soomaalidii, waa dad xanuunsan. Marka anigu midaan go'aanaan gaaray oo ah, kuwiinay dadkaan iyo ku wareerin kow dheh, intaa taqaana way dhaaftay. Ciri waa ujeedaa adduunkii wuxuu walaaqayo. Shalay wixii Lascaanood ka dhacayay dhinacuu kaga jiray, maanta maxaabiistii isku sawiraya, maaragtay, adduunkii oo dhan uu saa u qasaya, balaayo dhan uu wareerinaya. Bashir ka dheh 5ta sano, 5ta sano ee la doortay, bal aamusa bes, muudka ha lagu jiro.
In yar baa nadar
Indhaha laga fiirsado.
In yara dhib haddaba halkaas ka yara
Horta anigu laba erey baan soo fulay, laba erey oo keliya inaan doonaya.
Haynaada.
Ninkaa Khaalid la yidhaha baan laba erey odhanaya.
Khaalid.
Soo daa.
Haa, adigoo niyow nin Dee saad ii sheegtay, anigu kuma hubo inaad tahay iyo in kale, laakiin saad ii sheegatay nin Habar Jeclaa baanay baad tiri.
Haa.
Habar Jecla deegaankeedana waa la yaqaanaa.
Haa.
Ceel Afweyn iyo Garadag iyo waxaad ka timi iyo Buqdharkeyn.
Kama iman anigu.
Waxaanad ka sheekeynaysaa Galbeed Gunti waaba horta i dhegeysantay.
Waan anigu ma degeni, kamana iman. Dee ma degeni, hay khasbin.
Dee horta i dhegeyso, ama degana ama degana wey deegaan eeg.
Waa khasbasaa.
Maxaa ka rabtaa marka?
Dee ma degeni, hay khasbin.
Dee deegaan baad leedahay, war ma ama degana ama deganaan. Eegta, Soomaalida ninba meel Ilaahay ayuu ku abuuray.
Hay haba sheegay, ballaaran tahay, haba sheegay, ku soo xidhi.
Deegaan baad leedahay. Deegaankaaga Deegaankaa xayeysi ka sheekee. Maxaa buurahan galbeedka iyo beerahan iyo nimcadan iyo waxaan galbeedka yaalee kaa galay adiga?
Wuxuu yidhi waa kaa
Waar may maqlaysaa? Waa horta dhegeysada iyo kuwii gaadhi.
Adigu yaa tahay Adigu bal u kaadi, Khaalidow, adigu yaa tahay inaadeer?
Anigu nin reer galbeeda baanay, isaguna waa beri guntii. Bal dhegeyso.
U kaadi.
Dee horta labada nin sudaa, adigu kuinay labada nin sudaa.
Dhegeyso, dhegeyso, waa khaldan tahay inaadeer.
Dee horta isu kaayada, haddii kale meeshaan kaaga degno.
Waa khaldan tahay inaadeer.
Aanu kaaga degno meesha haddii kale. Labada nin sudaa.
Dhinacyo ka timid adigu galbeed.
Nin baan la hadlayaa, ninkaas hay jawaabo, jawaabtiisa waan sugaya, waan dhegeysanaya. Naga tago horta.
War iska tag, bastariyo.
Waaryaadka waa waalayahay.
Ila akhlaaqda ah.
Dhankaan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafay hadalkii. Ma uu waalay ninka gebigiisuba.
Galbeedka anaga
Buqdharkayn iyo baad ka timi buu ku leeyahay iyo Caylaba. War kama iman anigu.
Waxaa ka timide meel kastay dhisanayaan ka Habar Jeclee.
Deegaan Maya, waxaa laga hadlaya mama fahmin.
Horta Kuwiinay waa ku salaamay.
Eeg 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 eeg, inama fahamsan.
Galbeed degan.
Salaama.
Galbeed guntiisa degan.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Somaliland ay degan yihiin meesha alla meesha.
Inama fahamsane inaad anigu waxaan ka hadlaya Somaliland markaas dhex gasho, waa in ninka Ceergaaba jooga waa inuu dhisto Boorame, Hargeysa, meeshuu Waa inuu waa inuu meel walbo business ka samaysto, haa.
Kuwiinay laba ereyun baan odhanayaa. Telefoonku Maya walaale, laba ereyun baan anu odhanayaa, waan ka baxayaa isu.
Wuxuu celin karaa iska cunug xun oo
U socohaye
Ay waay war horta anu
wuxuu yahay garanayn waaye, maxaa kala hadlaysaa waxaa?
Koley malaa topic malaa topic malaa kuwiinay topic kamaad hadlayne, waxun waa la iska hadlayay mise topic baa kuu furnaa? Horta waa iskaga soo dhexdhacay uun. Horta
Ma furnay, hay ku tuur waxa.
Haa, horta warar, haa, horta warar waaweyn baa, haa, telefoonku dabka iga dhacay, waan dedejinaya. Horta maxaa de warar waaweyn baa soo kordhay. Waxaa la yidhi maxaa, haa, waxaa la yidhi maxaa yeelay duqsigii caana ku dabaal bartaa fuud buu ku gubtaa. Xasan Sheekh wuxuu cararaba godkiisii bay biyo ugu soo galeen. Maxaa yeelay u qaybsamaha midooda waxaan jeedaa kaaliyaha Afrika ayaa maanta warqad soo saaray. Wuxuu yidhi waa kii shalay tolow soo saaray warqad isagoo China uu soo dhex marayay, uu leeyahay dhulka Soomaaliya ma iman, laguma iman karo baasaboorka Taiwan. Markaa Maraykanka waxay yidhaahdeen ciddii faragelisa horta ma og yahay bay yidhaahdeen Xasan Sheekh. Ciwaan bay hadalka uga dhigeen Twitterka ay soo saareen. Ma og yahay bay yidhahdeen in xeer dhan ay ku aasaasan tahay Taiwan oo Maraykanka oo lama taabtaan, Soomaaliyana waxay ku nooshay bay yidhaahdeen caawimada reer galbeedka iyo difaaca reer galbeedkay ku nooshay bay yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen bay yidhahdeen haddii Xasan Sheekh tallaabadaa uu qaaday si deg dega uga noqon waayo, maxay ahayday, waxay wuxuu arki doonaa waxaanu weligii arkin buu la kulmi doonaa bay yidhaahdeen. Waxaanu weligii arag ayuu la kulmi doonaa bay yidhaahdeen. Hanjabaadii ugu sarreysay maanta oo u diray.
Maya, u kaadi dee inaadeer, annaga na wareerin.
Xasan Sheekh shalay toole Taiwan waa kii farafari.
Muxuu yidhi?
Aa walaal, Xasan Sheekh shalay waa kii Taiwan farafareeyey, waa kii yidhi isagoo Somaliland u jeeda baasaboorka Taiwan qof sitaa Soomaaliya ma iman kara buu ku leeyahay, ma garatay? Ama Taiwan baasaboorkeeda laguma iman karo, calashaa dadka Taiwan ma iman karaan dhulka Soomaaliya bay yidhahdeen ayuu yidhi, ma ogtay? Isagu dee markaa iyagu marka horeba ma iman jireen, Somaliland bay iman jireen. China soo dhex adeegsanayay. Markaa Maraykankiina aad bay uga xanaaqeen arrintaas. Taas
Iska hadlaya odagu, diyaarad bay leedahay qaasay kusoo degaysaa.
bay waxba ma celina, laakiin haa, laakiin de Maraykanku wuuba ka xanaaqayba, wuu ka kaaliyaha Afrika, haa, kaaliyihii Afrika ee dhammaabaaba ka hadlay ee yidhi, wuxuu yidhi, buu yidhi haddaanay haddii xeerarka maxay Taiwan ay farageliyaan Soomaaliya ay faragelisay buu yidhi arrimaha Taiwan, waxaanay weligeed arag bay la kulmi doontaa bay yidhaahdeen. Marka hanjabaadii ugu dambeysay u direen. Midda kale, qodobka kale aan kusoo, kaas waa qodob Twitter kaasuu soo dhigay maanta, wuu koley caawana wuu ka hadli doonaa isagoo faahfaahsan. Dowladda Maraykankuna si toosay uga hadli doontaa arrintaas. Taas halkaasaynu koley uga tegaynaa. Qodob kale isaguna jiro muhiima oo ninkii Xasan Sheekh xaggii kale maamul goboleedadii ka haysta.
Saddexdii maamul goboleede kale meesha u joogay ula shiri jiray baa shirkii diiday. Sababahay u diideenna waxaa ka mid a waxay
Horta Hirshabelle waa maqlay, Hirshabelle.
Khaatumo la yidhaahdo annagana lasoo dhex fadhiisin karaa ma jira bay yidhahdeen. Waayo wax Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed saddexduba way diideen. Waxay yidhaahdeen annagana waxay yidhaahdeen meeshaa Somaliland iyo Puntland baa isku haysatay markii hore. Somaliland iyo Puntland dagaal baa dhex maray. Haddana heshiis baa u socda, way heshiiyeen. Marka waxay yidhaahdeen waxa kalaad kasii fadqalaleyseed ka shiddo meesha, Xasanow, annaga ma kuu soo fadhiisanayno, Firdhiyana nama soo ag fadhiisanay bay yidhaahdeen. Shirkii sababihii uu baaqday ee laleeyahay 5ta bisha mar kale la iskugu soo noqonayo oo kaa Firdhiyana suudhkii uu 25kii xidhay Laascaanood buu xidhan yahay ilaa hadda. Telefoon buu sugayaa, maalin walba iska joog baa la leeyahay. Markaa meeshii baraankiga ahaydna way soo gebagabowday, ma garatay? Warqadii uu lahaa Xamse dib baa loo jeexjeexay. Maamul goboleedadii kalaaba jeexjeexayba. Waxay yidhahdeen annaga laba degmiyo badh la isku haystana lama soo ag fadhiisin kara bay yidhaahdeen, ma garatay? Marka dee arrintaasina taasina way soo korodhay. Marka kolley qaranka Somaliland cid kastoo soo faragashata ama maxaa Xasan dhulka la go'ay hadda arrintii Taiwan haddaanu degdeg u noqon Xasan, Maraykanku wuxuu saari doonaa cunuqabatayn xagga safarkaabaa la saari doonaa. Dowladaha reer galbeedka oo dhan baa isaga kusoo rogi doonaa dhaqdhaqaaqa safarka ayaa lagu soo rogi doonaa. Waayo tallaabooyinka loogu hanjabay waxaa la yidhi waxaanad weligaa la kulmin baad la kulmi doontaa. Dhaqaalahoo dhan baa laga xidhan doonaa, reer galbeedka oo dhan baa iskaga tegi doona Soomaaliya. Marka xaaladdu aad bay ugu adagtahay. 24ka saacadood bay sugaynaa Xasan inuu warqadii ka noqdiyo in kale. Waanan idiin soo dhigay, ku soco inaadeer. Meesha waxaa la yidhi siyaasadaha kulkulul baa ka socda Geeska Afrika, bahal kulkulul baa socoto la karinaya. Aadna waa idiin salaam.
Waa faraxsantahay, maxaa cuntay?
Kuweynaay, in adeer in yar ma ku darsadaa?
Waa mee inaad waa iska faraxsanay mar kaste, laakiin waxa dhacay ma ku sheegate ninkii Xasan Sheekhe maxaa biyaha kulul ku dhex dhacay.
Waad noo sheegtay in adeer, haddaba muurgal aniguna intaan maqlay baan kuugu darayaa.
Inaad muudhkan kaa gelayaa, intaasun weeya intaas.
One minute, one minute baan kusoo koobaya anigu, si ku dheeraan maayo. Horta intaa uu sheegayo maaragtay ninkan la yidhaahdo Morris, aniguba waan arkay warbixintaas. Wuxuu yidhi sidaa, wuxuu yidhi 2020kii, 22kii buu leeyahay heshiis wada galeen Taiwan iyo maxaan ku dhahay Maraykanku, heshiis xoog badan oo magac bay markaa ku sheegayeen, moogtay. Markaa way akhriyeen lambarada walba, lambar hebel caynkaas caynkaas ayaynu wada
Taibit baa la yidhaha, Taibit, Taibit.
Taibit baa la yidhahdaa Taiwan. Heshiiskaasaan wada galnay, waana heshiis aad u qiimo badan. Marka dowladda Soomaaliya oo la caawiyo oo adduunku ay caawiyaan bidha calacalaa hoorsata ayay doonaysaa buuri waddan Maraykan xulufo la ah inay soo faragashadaan. Saasuu yidhi walaal. Waa war rasmiya warkaas oo waxaan ku leeyahay Twitterka lasoo dhigay, markii dambena meel baa rarka lasoo geliyay aan kasoo akhriyay. Marka waa run, way jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi maaha walaalo, wuu daalaadhacayaa imikana waad arki doontaaye.
Adiga mar baa la yidhi buraa ka soo baxday.
Mid Kalena waan ilaaway dee kuwiina Xuutiyiintiina wuu isku doontay, Xuutiyiintiina way u soo hanjabeen, ma garatay? Meel kasta farahuu la galay.
Muxuu Xuutiyiinta muxuu ku sameeyey?
Dee Xuutiyiintiina wuxuu yidhi waa argagixisay, ha lala dagaalama buu yidhi.
Nee, waa igu ciyaaraysaa.
Wallaahi bilaahi, wuxuu yidhi argagixisada nala dagaalamaysa iyo kuwaas xidhiidh bay leeyihiin, in la soo gebagabeeyo weeyaan buu yidhi labadoodaba, ma garatay? Marka Xuutiyiintiina nimanka Maraykanka ka cabaadsiiye reer galbeed buu isku doontay. Hadda iminka Turkidii waa yaabano, waxay leeyihiin iminka airportkii aanu maal gashan iyo dekedihii bad baadna gelinaysaa bay yidhaahdeen. Hadda saddex gantaal, afar gantaal unbay usoo qiyaasayaan, wax kale ma aha. Marka ninkani siyaasi maaha, wallaahi siyaasi maaha. Sabab siyaasi wuu yahay, laakiin dhibaatada haysataa waxa weeyaan calankan laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah ciddii soo faragelisay.
Yaa la taliya talo, talo yaa la taliya talo.
Wallaahi la taliyaashiisu aad bay u xunxun yihiin, aad bay u xunxun yihiin, aad bay.
Inaa la taliyaal
Hadda Marayka Taiwan buu isku farageliyey, wuxuu isku farageliyey Xuutiyiintii. Maalmo marba meel buu isku qaadayaa. Midda kale Maraykan iyo Ruushoo cola, Ruushkii buu keensaday. Midda kale kuwiina Ruushkiina uu keensaday, maogta? Waa ka iminka wax ka raadraadinaya, ma garat? Xaaladdu aad bay ugu xuntay marka.
Meel walba dalaqu leeyahay.
Haa, qoladii baraankiga Saddexdii maamul goboleeda kale way diideen intaan Siciidan iyo Axmed Madoobe la soo gaadhin.
Horta anigu waxaan maqlay Hiir Shabeelle inay diiday. Hiir Shabeelle dee anigu waxaan ku ogaa meel yaroo oo waxba ahayne waxna dhex
Sababtay u diidantahay Hirshabeelle miyaad garanaysaa? Hirshabeelle sababtay u diidantahay waxa weeyaan qolo laydhaa waxaa jirta Hiiraan State oo iyaguna maamul raadinaya. Haddii ay tani suuro gasho, kuwaasina way kala go'ayaan. Hirshabeelle markaa ma ogolaan karta, magtay Galmudugna ma ogolaan karto, qoladii kale ayaguna qolo kaloo Mareexaana ka go'ayso gobol kale.
Hiir Shabeelle waxaa la isku daray nimanka Xawaadle dhulkay degaan iyo dhulkan Abgaal.
Ha, Hiiraan State iyo Hirshabeelle dee ha waa Jawhar iyo Beledweyne weeyaan. Ha, Jawhar iyo Beledweyne weeyaan. Marka Hiiraan State waa tii maamulka raadraadinaysa.
Baduu gala, baduu galay, badbaan gala weeyaan.
Ha, markaa qolo dee wixiina waa baraankigina wuu iska soo dhammaaday, ma garatay? Baraankigaas waa soo dhammaaday, waa soo dhammaaday. Suudhkii shalay Cabdilaahi Balwaan baa si fiican uga hadlay oo soo dhegeysa. Wuxuu ku leeyahy Firdhiye, Xasan Sheekh iyo Xamse kolba wuu wacayaa. Maya, noo sug, noo sug, noo sug. Telefoonka 25kii suudhkii uu xidhay buu ku leeyahy ilaa 29kii, 30kii uu ku taagan yahay.
Ma kii baa wacaayey? Waa ninkii difaaci jira hadda ninkaas.
Haa, wallahi hadda
Difaaco naag Dhulbaanta u qabaan.
Telefoonkii kale dabkii ka disay. Wallahi waa ku dhegeysin lahaa, qosolkaa iga dhammaaday wallahi. Siduu uga hadlayay malayn maysid.
War wiilkaas Beeldaajiyaa soo dhaweynaya.
Siduu kuwiina uga hadlayay malayn maysid.
Waan dhowahay walaal. Horta siyaasadaha Geeska Afrika isbedelo waaweyn baa ku socda. Isbedelada waaweyn ee dhacaya waxaa muhiima in loo toghayo oo dhanka ay markaas jirto laga raadiyo. Anigu nin reer Puntland aan ahay. Siyaasadaha isbedelaya waxay keeneen innagu inaanu Cero uu nagu qanciyo aragtidiisa, annaguna aan ku qancino aragtidayada. Isagu wuxuu nagu qanciyey in la raadiyo ictiraafka, in ay Somaliland sii ahaan karin dal aanan faragelin arrimaha Soomaaliya. Waxaa faragelinaya Imaaraat, waxaa faragelinaya Etoobiya, waxaa faragelinaya Jabuuti, waxaa faragelinaya Kenya. Sabab ay Somaliland marka gacmaha uga laabato ma jirto. Waa inay qayb ka noqotaa faragelintaa jiraysa, ay ka mid noqotaa soo saarayaasha leaderska dalka xukumaya, si ay adhaafteeda u gaarto. Dabcan annagu waa la qaadanay. Innaga kursigaa Soomaaliya qiimo walba waa noogu fadhiyaa, qiimo walba waan ku
Soomaaliya oo hadda uu ugu fadhiyo ninka la yidhaahda Xasan Sheekh, soo maa?
Haa.
Garta, haye.
Xataa aqoonsiga Somaliland waa noogu fadhiyaa, waana sababta isku soo dhaweynta keentay. Waxaanu isku dhaarsannay inay qayb ka noqdaan caleemasaarka kursiga ah, annaguna aan ugu bedelno wixii aan raadinayay.
Dee Majeerteeno amaad sheekada nooga baxday marka hadhowto?
May, ma jirto.
Ilaan waxaa siyaasiyiina tihiin oo siyaasaddu waxaa la hadda maalin meel bay taagan tahay. Markaad kursigii idinku ogaano amaad tiraahdeen reer waqooyi iidoorki xumaa amaad tiraahdeen. Ilaan meeshaan iidoorki xumaa anugu tiraahdeen mogta annagoo Soomaaliya dadka ugu sareeya ah.
Ota waxaa jirta wax labada qof ka aragtidooda kala dilaya iyo wax isku soo dhaweynaya.
Waa garta.
Siyaasiyiinta Hargeysa iyo Garowe 30 sano salaanta iskama ay qaadin, iskuma ay gudbin. Aragti la isku hayay baa jirtay. Aragtidaasi waxay soo dhammaatay 2023kii. Maadaama aragtidaasi soo dhammaatay 2023kii, waa in loo gudbaa weji kale la dhahaa reer Somaliland oo oog ka bilaabanaysa. Muddo 35 sano bay u xanibnaayeen, raadinayeen aqoonsi. Waxay ku bixiyeen juhdiga ugu badan uu dal ku raadiyo ama uu ku bixiyo. Waxa ugu qiimaha badan waa generation to generation.
Waa garta.
Maalinka ay go'aankaa qaadanayeen, wiilka dhashay maanta waa 30 iyo dhowr jir ciraystay. Taasi waxay u baahan tahay markaa inaanan la iska indho tirin.
Waa sax.
Nidaamyada kale ee dawliga ah Inay dimuqraadiyad sameeyeen, inay isdoorteen, inay baarlamaankoodu bahalka shacabkoodu soo doortaan ee aysan ahayn dowlad ku dhisan baarlamaani, in la qiimeeyo malaayiinka bulsho ee usoo baxda maalin walba ama sanad walba isdoorashadooda. Waxaasoo dhan in la qiimeeyaa muhiima.
Waa sax.
Sidoo kale waxaa muhiima in maadaama dunidii ay tiri ictiraafka raadinaysaan gudaha ka raadiya, inay jiraan dad gudihii idinka taageersan, dad gudihii wax idinla doonaya, dad kuraastii ku fadhiya ugu sarreysay oo maadaama aragtida la raba in Soomaali oo dhan la dhex dhigo, qof gadaal ka riixaya oo gudaha ku jira
in la helo.
Marka isfahandaradu 30-ka sano waxay ahayd waa arrintan Sool. Arrintaas Sool waa iska soo dhammaatay. Ciro wuxuu ku qancay meesha uu hadda joogo inuu ku ekaado, intaana lagula raadiyo ictiraaf. Annaguna waxaan ku aqbalnay intuu hadda joogo inaan kula raadino ictiraaf, less than one yearna inay arrintaasi dhacdo. Baarlamaankaan horgeyno, golayaasha sharci dejinta horgeyno, golaha la yiraahdo.
Uu ka tanaasulay Sool, saa hadda ii sheegaysa.
Wax aad mushkiladdu ay ku imaanayso oo 30-ka sano mushkiladda keenayay waxa weeyaan fikirkii 60-kii ma soconayo.
Arrintaasi ma jirte arrintaasi ma jirtee Soolka muu tanaasulina dee aan la dhex marsanina naga daa.
May u kaadinaada laakiin soo geli meesha soo geli.
Uka
Waa laga yaabaa inuu ka tanaasulay. Uu si kale wax u arkaa dhici kartee. Ay ku socon.
Horta qofka wacyiga in lagu noolaado horta waa shayga ugu muhiimsan.
Waa
Annagu inta badan waxaan raadinaynaa siyaasi wacyiga taagan la jaan qaadi kara.
Waa sax.
Qofku inuu dhaho waxaasaan qabanayaa, waxaasaan gaarayaa, micno badan ma keenayso.
Waa garta.
Waa inaad markaa siyaasiyiin tihiin aa wacyiga taagan ku wada hadashaan.
Waa runtaa inaad dib iyo kuu celin horu soco. Waa kula
Wacyiga taagan waxa weeyaan
kula fahansanahay meeshaad ka hadlaysida, ku soco.
Ha, way dhammaatay in adduunka looga raadiyo xuduuddii Ingiriiska.
Waa sax.
Wax looga raadinayaa waa Soomaali dhexdeeda.
Qasabna maaha dee in xuduudda maanta dhan lagu maariro, waa hal xaafad oo Laascaanooda. Dalka intiisa kalaa ka mug weyn oo ka baal Ka badan.
ka muweyn, ka badan. Weliba Waxay ka badan yihiin dowlado waaweyn. Qatar bay 10 jeer kusoo laalaabma.
Dadkana waxay dadkana waxay u baahan yihiin wax hore u socodsiiya. Waa runtaa, ku soconaada. Waa arrin fiican arrinkaas hadduu uu Ciro uu soo jeediyey, anigu waa la qabaa, waana ku taageersana, ku soco.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan in Ciro uusan gacmaha ka laaban Isbedelada Soomaaliya ka jira.
Idea. Waa Isaaq degnaa Laascaanood.
Annaguna bedelkeeda annagu saddex aragtiyood baanu qabnaa. In dadkaas aragtidooda la ixtiraamo, sida madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni sheegay, inay nagala shaqeeyaan kursiga ugu sarreeya, iyo in culays kaleba uusan jirin oo hadda haddii beelaha Dir Waqooyi ay Soomaaliya kusoo biiraan, waa culays siyaasadood annaga nagu yimi.
Waa sax. Waa sax.
Waa challenge. Marka nina challenge keensan mayo oo uu tunka kusoo xambaaran mayo. Maxaaba challenge aniga igu keenay iyo ciriiri siyaasadeed igu soo kordha.
Waa sax, ila meeshii adaa banaystee.
Exactly, yaa banaystay, yaa u bixi kara miya? Muhiimadda aan ka shaqaynayna waa intaa. Laakiin nadalkan Xamar jooga oo keliya taagan 60-kii, aragtidiisu aysan taagnayn qarnigan aan ku jirno, kaa waye ka in wax la fahansiiye u baahan, kaa waye in kursiga la dhaafiyo. Annagu iyo reer Somaliland heshiiska iyagu wax hadda bilaabma maaha.
Waa sax.
88-dii buu kasoo bilaabmay.
Waa sax. Waa soo galaan marinaya.
Hadda male maqlaa, kool yar bay soo galeen.
Koolay baa ku socda oo
Waayahay. Hadafka hadda waa iska soo dhammaaday. Marka inaan u sii qaadano si heshiiskaas u hirgalo, in la qaado tallaabooyin waaweyn, in maxaabiistii, in wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed oo kale u xirnaado muhiim maaha. Waa inay meesha ka baxdaa.
Kow.
Waa in hadda laga shaqeeyaa tan Laascaanoodda iyadana in wiilashaas helaan xorriyadoodii, ehelkoodii iyo carruurtoodii u tagaan, halkaasna ay kusoo dhammaato colaadii 30 jirsatay, loona jihaysto nin walbo waxaa doonaysaa igala shaqeey.
Waa sax.
Ictiraaf baa doonaysaa, anaa kaala shaqaynaya, igeyso kursiga, aniguna beddelkeeda ma jirto ballan baan kaaga baxaya. Iyo siyaasaddu ma laha ballan baan kaaga baxaya. Siyaasaddu waxay leedahay vision iyo maxaa igu beddelaysaa.
Waa sax.
Haddii qofkani uu garanayo qiimaha uu kursigaas ugu fadhiyo, annaga waxa aan raadinayno 100 jeer waxaa ka badan qiimaha ay ugu fadhido reer Somaliland ictiraafka iyo inay helaan qof qalinka ictiraafka gacanta ka saara oo dhaha maamusha. Taasaa muhiim ah.
Waa garta.
Marka weligeed ba waxa la raadin jiray siyaasi fahmi kara arrimahaas oo kale.
Okay. Beeltaajiyo, horta haddii ninkan inta lagu qasbo inuu teendhadii marlabaad soo fadhiisto, dee horta waa laga guuleysan karaa. Anigu hadda anigu aaminsanahay oo hadda maanta shacbiyad badan ma haysto, oo Abgaalkii lama socdaan, Habargidirta lama socoto, Xawaalihii lama socdaan, oo Dirtii lama socoto, Daaroodka lama socoto, qof la socoto male. Ninkan waa nin isaga iyo hadba diyaarad sii saaran, waxna wadankana u qaban. Hadda suu dalka u yimid, guri ma dhisin oo caafimaad, iskuul ma dhisin caafimaad, jid ma dhisin caafimaad, wax uu qabtay male, argagixiso ma saarin. Yacni diyaaradaas uun flightkaasuu ku jiraa, hawadaasuma uu kusii jiraa, uu kusoo jiraa, uu kusii jiraa, uu ku jiraa. Marka yacni intiisii sano diyaaraddu ku dhamaystay. Uu qabto dalka ma laha. Qof uu maanta wuxuu yahayna ma jirto. Nin Hawiyaa maanta rabaana ma jiro. Qof kasta waa kasoo horjeedaa. Horta haddii teendhada ninkii lagu qasbo oo teendhadii yimaado, ani waxaan aaminsanahay in Siciid Deni uu badinayo, haddaana dee qaar kale oo Hawiye ah oo ayaguna dee maqaawiir waaweyn inay meesha kula tartamin.
Siciidani wuxuu ku badin karaa waa codadka uu Boqor Buur Madow soo xulo, maaha Somaliland. Boqor Buur Madow codadka uu soo xulo. Somaliland wax tala ah halkaa kuma laha, waa dal ka madax bannaan Soomaaliya. Laakiin la dhaho Boqor Buur Madow ama boqorka Geeska Afrika baa wuxuu soo xulaa codad gaaraya 70.
75 waaye.
75. Codadkaas waa codadka bedela ama jaangooya qofka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya. Codadkaas inta badan waxay aadi jireen koonfur bay aadi jireen ama Xamar bay aadi jireen. Sababta ku aadi jireenna waa sababtaan kuu sheegay oo colaada taagnayd bay ahayd. Colaadaas hadday soo dhammaatay, waa inoo gudbaa weji darisnimo. Dad annaga idinku xigna, haddaad dal qaranna noqotaan, faa'iidada ugu badan keligiin qaadan maysaan, waxbaa naga soo gaaraya.
Aad iyo aad.
Isku socodka iyo nolosha ama horumarka ay yani waxaan aaminsanahay anigu mar walba reer Somaliland waqti baa laga lumiyey.
Waa aad.
40 sano waqti yar maaha. Haddii mar hore la fasixi lahaa, waxaan aaminsanahay maantay inay ahaan lahaayeen dowladaha dunida ugu qanisan, shidaalkooda la soo bixi lahaayeen.
Soomaalina wax u taraa, Soomaalina wax u taraa.
Soomaalina wax u taraa, noloshoodana ay hore u wadan lahaayeen. Ama reer Khaatumo ama reer Puntlandna faa'iiday ku qabi lahaayeen oo dal daris la ah oo qaniya oo walaala loo shaqo tegayaa, faa'iido kale laga helayaa, deyn laga helayaa, dhaqaale laga helayaa, wax badan baa laga heli lahaa. Taas waa aaminsanahay.
Waa garta.
Waa marka waa tan keenta
Magaada moodka gala dadkiinaa soo qabto.
Waa tan keenta marka in aragtidu isbedesho. Mana jirto dad cimrigooda ugu dambeeya laga laadlaadayo. Qofku hadduu wax go'aansado waa kii ka rumeeya.
Waa sax.
South Sudan ba 40 sane waxa weeyaan iska daba laadlaadeen, markii dambena waa dal jira oo qaran adduunka ka mid ah. Ma jirayso dal adduunka dal kale kasii laadlaadi kara, abadan ma jiro. Mana jiro wax hadiis oo la leeyahay Soomaaliya ma kala go'i karto.
Waa sax.
Qofku go'aan buu leeyahay, ummad kasta go'aan bay leedahay, go'aankeedana in lagu tixgeliyo. Laakiin waxaa muhiima siyaasiyiin isla fahmaysa inay salaan. Waana tan maanta timid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka horta waa inaan ninkii ku qasabnaa inuu teendhadii soo fadhiisto kowdhi.
Taas waa khasab.
Waxaan hadda uu baleengaraynaya, isagu wuxuu baleengaraynayaa inuu inta maaragtay ay degan yihiin raabtigay xaafadaha inuu ka qabsado. Horta uu rabaa ninkani Laascaanoodaasna inuu ka qabsado rabaa. Uu dhaho Laascaanood gobolka sel SSC na waa ka qabsaday, Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan ka qabsaday inuu yidhaahdana waa rabiyaa. Marka taa haddaad Majeerteeno dhaafin kartiin oo ninka aad seejin kartiin, dee anugu waxaan idin leeyahay wallahi waa guuleysanaysiin. Kow dhaha. Taas horta karkaarka taas wadaariya. Ninka waxaad noogu keentiin teendhada yareed noogu keena ninka.
Ninkaa teendhadaa la keenaya.
Adeeganaynay, ma fahanti?
War waa idin salaamayaa dee, bahalka khudbadda ka daayay, bal mar ii dhiiba dee aan aniguna.
Bal waay.